100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso, ballanteenu ballanteenu. 100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso, ballanteenu ballanteenu.
Si aan bugtada iyo bahida iyo oonkiyo jali uga baxnaa.
Ballanteenu.
Waa shaqo, ballanteenu waa shaqo. Si aan bugtada iyo bahida iyo oonkiyo jali uga baxnaa.
Ballanteenu.
Waa shaqo, ballanteenu waa shaqo.
Midka daga bajooge qabiilka ay ku baasheen sida uga bogsoodo uga baxa xumaha.
Ballanteenu.
Waa shaqo, ballanteenu waa shaqo.
Ballanteenu.
Waa shaqo, ballanteenu waa shaqo. Midka daga bajooge qabiilka ay ku baasheen sida uga bogsoodo uga baxa xumaha.
Ballanteenu.
Waa shaqo, ballanteenu waa shaqo.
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 Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanta fayla fiirsadayaal, ha ka dhowaada barnaamijka muuqaalka bulshada oo toddobaad walbisan ku barateen intiisan ku fiirsadan telefishinka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Barnaamijka muuqaalka bulshada toddobaadkan wayba uuna ka qaado doona haddii Ilaahay awoodala israalo ku naqdooba wasiire i weliba xildhibaano ku tirsan Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo weliba ururada bulshada qeybaha shargadiisan oo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ha ka dhawaayeen Suldaan Haydar Suldaan Suufi oo kumid eh odayaalka dhaqanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Barnaamijka muuqaalka bulshada toddobaadkan san horeysin sheegay bolibona ka qaado doone Suldaan Haydar Suldaan Suufi oo kumid ah odayaalka dhaqanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo hadeeri magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Markiisu hadeeri magaalada Baydhabo diyaaradii Suwadi iyo waliba garoonka diyaarado siwiinhan ka dhawaayay xildhibaano ku tirsan dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, wasiire iyo weliba saas oo kale ururada bulshada qeybo shirgadiisan.
Sahay waa la qaataa, samana waa loo dhashaa. Horu socodka Soomaaliya suldaanadeena u sababa. Sahay waa la qaataa, samana waa loo dhashaa. Horu socodka Soomaaliya suldaanadeena u sababa.
Qaadka maamulka federaalkeena Soomaaliyeed iyo sababtiisa lahayo Suldaan Xaydarow soo dhawow. Saamaqaadka maamulka federaalkeena Soomaaliyeed iyo sababtiisa lahayo Suldaan Xaydarow soo dhawow.
Sawjadii suldaankeeno amuusiid faqiyo, sawjadii suldaankayno amuusiid faqiyo, samajeel Suldaan Haydar, saaxiibkii Koonfur Galbeed, samajeel Suldaan Haydar, saaxiibkii Koonfur Galbeed, gunta oo dhan guurshe, suldaankii Galwiine, gunta oo dhan geershe, suldaankii Galwiine, gunta reer Baraawe, garshoorshoo adwa amoosii faqiye, suujadii suldaankayno.
Hadhawaayo kureediya waliba golka nasiinyada garoonka diyaarado Shaati Gaduud International Airport ee magaalada Baydhabo warbaahinta kala hadalay qaar kumida mas-uuliyiintii oona iska jareen wasiirada iyo xildhibaanada oo hadhawaayeen Suldaan Haydar Suldaan Suufi. Warbaahinta kala hadaleen iyo waliba sheegan anti siyadan ka faraxsan yihiin anti magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baahilun oo kale lambaahanyiin intuus hadeera Suldaan Haydar Suldaan Suufi oo kumid ah odayaalka dhaqanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Hataba waano haana kumid ah mas-uuliyiintii la hadalay telefishinka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan barnaamijka muuqaalka bulshada.
Xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ururada bulshada ee kala duwan oo ay hadda nagala joogto guddoomiyaha ururka ee gobolka Shabeellaha Hoose, malaaqyada oo hadda nagala joogo Malaaq Cali. Waxaan halka maanta aan isugu nimid iyo suldaankeena oo guud, Suldaan Xaydar, oo la garanayo, suldaanka beesha Shangamaas ah oo suldaanka guud ah, ayaa maanta aan soo dhaweynaynaa annagoo magaca xukuumadda ku hadlayno, magaca baarlamaan ku hadlayno. Suldaan, waxaan ku leenahay soo dhowow Baydhabo, ku soo dhowow xaruntaadi, ku soo dhowow magaaladaadii, ku soo dhowow. Waa xaruntii kumeel gaarka ahayd ee magaalada maamul goboleedka Koonfur Galbeed, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Baydhabo. Suldaan, soo dhowow, aad iyo aadaan kuu soo dhaweynaynaa 100%.
Guud ee Koonfur Galbeed ha dhawaayaas horta lamba samarta usuleeyaa ka fidhiya ka salaamay. Marka hore suldaan ha dhawaawa kalena hortaan dooga la galay, ha dhawaawa kalena walaha ka dhawaayo wasiiro, xildhibaano iyo arrimo baalki bulshada, malaaqyada kiinshal hermale samaanta waa ka sheendhati maayana lamba dareer simi han dhawaayo samaanta waa ka sheendhati. Way koofadaane suldaanka guuda etaa si hoosena walan fiirido madii neebsato samasame ida alla kiijee hoosna walan fiiri hoo Ilaahay nafta kiin dhaafooba waana ha dhawaawa.
Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan magaala kumeeldeerka ee Baydhabo, suldaanka Koonfur Galbeed Suldaan Haydar Suldaan Suufi, Suldaan Hadda, Suldaan Muunye, Suldaan Suufi waa suldaan magaca lew Digil iyo Mirifle dhexdiisa magaca kalew suldaan ha dhawaaw. Soo dhoweynta Digil iyo Mirifle miinshal hirna maxaa ka dhawaayna Digil shireedis leh. Digil iyo Mirifle ata suldaanka Digil iyo Mirifle ata Baydhow ha ka dhawaaw, ma Koonfur Galbeed ha ka dhawaaw, Baydhow oo nibad ha ka dhawaaw, intii hadal kumaqnayd reedka oo nibad haytin ha ka dhawaaw.
Suldaan Haydar Suldaan Suufi oo kumida odayaalka dhaqanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo weliba usiina dhinijay isu ku hadalay usoo kusugan xarunta VIP da ee garoonka Shaati Gaduud International Airport iyo weliba usan ku mahadnagay soo dhaweynta Fayle Olan Suubi, usoona saas oo kale mahadnagay odayaalka dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba ururada bulshada, xildhibaanada iyo wasiirada ku tirsan Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo ka sugayeen garoonka diyaarado ee magaalada Baydhabo. Hataba waa kuwa suldaanka oo la hadlay telefishinka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan barnaamijka muuqaalka bulshada.
Wasiirada, xildhibaanada, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, hooyooyinka, agaasimayaasha, intaba oo halkan isku xaadirtay, waxaa idinku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wabacda asalaam, runtii aad iyo aad ayaan ku faraxsannahay soo dhaweyntan aada ii soo dhaweyseen, xildhibaano iyo wasiiro iyo intaba mas-uuliyiin sare oo maanta soo dhaweynteydii ka qayb galeen oo imaadeen. Aad iyo aad ayaan marka idinku mahad celinayaa. Midaana mid taariikhi ah oo aan weligeyna iloobeyn. Intaas kadib, anigu waa maqnaa, waxaan aaday wadanka USA. Muddo ayaa meesha ku maqnaa. Jaaliyadaha kasoo jeeda Koonfur Galbeed ayaan qaar arkay, waa lan shiray. Marka waxaana gubaabiyey in dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya la taageero, dowladdana la shaqeeyaan, wixii mashaariic ah iyo horumar ahna wadankooda usoo laabtaan, khaasatan Koonfur Galbeed u imaadaan, marka dadkooda iyo dalkoodana wax u taraan. Intaas kadib markaan meel isla dhignay, ayagana waa qaateen. Kadibna waxaan aaday Sacuudiga, xajka ayaan ka qayb galay. Halkaasna waxaan arkay maanaqoomiyadda ka soo jeedo qaar Koonfur Galbeed, ayagana saas oo kale. Marka annagu waxaan diyaarnahay inaan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, xeer wasiir, xeer barlamaan, madaxweynaha, intaba kulli inaan garabkooda istaagno. Marka maadaama aan nahay odayaashii mana ka soo jeedo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Midda kale, xildhibaanada ka soo jeedaan Koonfur Galbeed Soomaaliya muddo ilaa 4 sano markay hooshooda si fiican ay u guteen, weligoodna wax oo laga maqlay mooshin iyo isjiid iyo ma jiraan. Si fiican ayaa u gudateen waajibkiini waad marka waajibkiina waa gudateen, insha Allah Ilaahay kheyr ha idin siiyey. Marka hadda kabacdina wixii howl ah, annagana haddaan nahay odayaashii, waajibkeeni waa kasoo baxaynaa. Xildhibaanada macal odayaashana waa isku keenaynaa, ma kala haraan, hala ogaado saas, ma kala haraan insha Allahu watacaala. Waa ka shaqeynaa, waa ka shaqeynaa. Madaxweynahana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, guuleyso, guuleyso, macal ra'iisul barlamaan kulli, macal wasiirada ra'iisul barlamaan, dowladda guud ahaan ha guuleystaan. Marka insha Allahu watacaala wixii war ahna waxaa isku tagaynaa hoolkaas insha Allahu watacaala. Waad mahadsantihiin.
Weli fiirsadaal wayba un dhato kugu jarnay barnaamijkii muuqaalka bulshada oo toddobaadkan siinku kooyahay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, anoo Axmed Buulaan siina dareer sii haya oona haqgaadahayna Suldaan Haydar Suldaan Suufi oo hadeeri magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Intaas kureedii waliba suldaanka lahangalbiyey gudaha magaalada Baydhabo, gaar ahaan Hotel Horyaal oo meelasoyti ooya ku dareertay munaasabad siweyn lahankadhow ayay suldaanka.
Dhashaa horu socodka Soomaaliya suldaanadeena u sababa. Sahay waa la qaataa, samana waa loo dhashaa. Horu socodka Soomaaliya suldaanadeena u sababa.
Baraawaysokadeeda soonaha galweyniyo goob weyn, suldaankii u sareeyo, Suldaan Xaydaro soo dhawo. Baraawaysokadeeda soonaha galweyniyo goob weyn, suldaankii u sareeyo, Suldaan Xaydaro soo dhawo.
Ee saamaqaadka maamulka federaalkeena Soomaaliyeed iyo sababtiisa lahayo, Suldaan Xaydarow soo dhawow. Ee saamaqaadka maamulka federaalkeena Soomaaliyeed iyo sababtiisa lahayo, Suldaan Xaydarow soo dhawow.
Sida la wada ogsoon yahay, samaka talintaada wanaagsan Soomaali ilaawi mayse, Suldaan Xaydarow soo dhowo. Sida la wada ogsoon yahay, samaka talintaada wanaagsan Soomaali ilaawi mayse, Suldaan Xaydarow soo dhowo.
Suldaankeena qaaliga, Suldaan Xaydar, Suldaan Suufi, sidii baan ku jecelnahay, Koonfur Galbeed ku soo dhawow. Suldaankeena qaaliga, Suldaan Xaydar, Suldaan Suufi, sidii baan ku jecelnahay, Koonfur Galbeed ku soo dhawow.
Soo jeedii suldaankeeno amuusiid faqiyo. Soo jeedii suldaankayno amuusiid faqiyo. Samajeel Suldaan Haydar, saaxiibkii Koonfur Galbeed. Samajeel Suldaan Haydar, saaxiibkii Koonfur Galbeed. Gunta oo dhan guushe, suldaankii Galwiine, gunta oo dhan gee.
Munaasabadan oo sida heerka sare lahaa agaasimi oo laha ka dhawaayay Suldaan Haydar Suldaan Suufi oo kumid ah odayaalka dhaqanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo weliba gobro ku hayay xildhibaano, wasiir ku tirsan Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, ururada bulshada qeybo shirkadiisan oo naska jaraan magal iyo bilaan, dhalinyaro iyo weliba agaasimayaal ku tirsan wasaaradda dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo weliba saasoo kale fanaaniinta hidigaha janaawkay. Waliba meelasoyti laha ka bandhigay heesooyin shirkadiisan oo lanqaaday suldaanka.
Munaasabad inta laga guda jariyo waliba miilaasaytu ku hadleen qaar kumid ah mas-uuliyiinta ku qayb galay munaasabada oona iska jareen xildhibaano, wasiiro iyo weliba ururada bulshada qeybo iyo shirgadiisan. Waliba inay sheegaan intii siyadan ka faraxsanyiin inta munaasabada laha ka dhawaayay suldaanka ku qayb galaan. Waliba inay sheegaan inta hilun oo kale lambaahna intuu sadeer magaalada Baydhabo Suldaan Haydar Suldaan Suufi oo kumid ah odayaalka dhaqanka Koonfur Galbeed.
Asalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu alay wasalam. Saad ogtihiin, waxaan soo dhaweyneynaa dhammaanteen Suldaan Xaydar Suldaan Suufi oo ah suldaamada in badan soo dadaalay oo maarta kusoo dhabar adeegay dhismaha Koonfur Galbeed iyo guud ahaan Soomaaliya. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Qof walba oo jooga maskabka iyo xilka uu ku fadhiyo goobta ayaan kusoo dhaweynayaa. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Suldaan, soo dhawow, soo dhawow suldaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan kuu soo dhaweynaynaa dalkaagii iyo dadkaagii oo wanaagsan oo qiimo badan. Dhammaan Koonfur Galbeed waxay ku leedahay Suldaan Xaydar Suldaan Suufi, soo dhawow, soo dhawow mudane. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sida geeka suldaankan handhawayni iyo eed iyo eedanka faraxsano mabahada la korna farxad dartee. Assalaamu calaykum.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku faraxsanahay maanta suldaankeena Digil iyo Mirifle oo aan kusoo dhaweynay, suldaanka guud ee Digil iyo Mirifle aan kusoo dhaweynay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Markaa suldaan, waxaan ku leeyahay soo dhawow. Suldaanka guud ee Digil iyo Mirifle keliya ma tihid ee waxaa tahay suldaan qaranaa tahay, suldaan qaran baa tahay, qabiil ma tihid, qaran baa tahay. Suldaanaan ku leeyahay, waxaan ku leeyahay soo dhawow, waan kugu faraxsannahay, waan ku soo dhaweynay. Wixii adiga karaankaaga ee kaaga aadanne arrimaha suldaannimada waa inaad u kacdaa, saasaan ku leeyahay suldaan.
Antiin salaamantiin Suldaan Haydar, Suldaan Suufi, Suldaan Muunyo, soo dhoweyntiis iyo xafladiis iyo martiqaadkeed. Suldaan, aadaan mahadsanta adoo aadkiin salaamaan xildhibaanada iyo golaha shacabka, golihii wasiirada, malaagyada, nimanka fanaaniyiinta, wariyaalka, kulli salaamantiin. Suldaan, salaaminta aadakiin filadaani adagoo deegaanka Digil iyo Mirifle, suldaankii guud Digil iyo Mirifle adoo egto maanta soo dhaweynta aad iyo aad soo qaybgal. Suldaanka ay aadaan mahadsanta. Insha Allah biidnillaahi kariim, wixii unkii dhiib noogtay adan wixii sinin dhiibaas iyo kuwa sugidaan insha Allah haddii Ilaahay idin biidnillaahi kariim. Aadaan mahadsanta suldaankay.
Maanta ku faraxsannahay aniga oo ka mid ahaa wafdi oo hogaaminayay suldaanka guud beelaha Digil iyo Mirifle, gaar ahaan Baraawe. Wafdigaasaa ka mid ahay, si fiican ugu soo dhaweeyey Baydhabo. Waxaan kaga mahad celinayaa soo dhaweynta ballaaran ay noo sameeyeen xildhibaanada Koonfur Galbeed iyo wasiirada iyo haweenka, dhalinyarada, fanaaniinta, dhammaantood ugu mahad celinayaa sida quruxda badan ay noo soo dhaweeyeen, way ku mahadsan yihiin. Marka xigta waxaan leeyahay suldaanka oo howlo shaqo ku maqnaay, safar dibadda ah iyo xajka oo dib ugu soo laabtay, Suldaan Xeedar, Suldaan Suuf, Suldaan Munye, waxaan leenahay suldaanka insha Allah shaqo badana ku sugayso oo Digil iyo Mirifle ah, adiga iyo salaadiinta kale oo Koonfur Galbeed inaa maxaa sida u dhaqsiyaha badan howlahaas aad qabataa rajeyneynaa, maadaama aa hogaamiyihii Digil iyo Mirifle aad tahay salaadiinta. Marka waxaan leenahay shaqo wacan, annagana garabkaa taagna insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawow Suldaan Xaydar, Suldaan Suufi, Suldaan Munye, kusoo dhawow Koonfur Galbeed, suldaanka guud Digil iyo Mirifle. Insha Allah annaguna soo dhaweyntaana ka mid aheen, waanu ku sugeynay. Haddeerna wixii garab ah iyo wixii wax walba ay yihiin waanu kula diyaarsannahay insha Allah. Waana idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Cabdisalaan, maanta waxaan halka u taaganahay waa xafladda soo dhaweynta suldaankeena guud ee Koonfur Galbeed baan aniga dhihi lahaa. Aniga ma dhahayo suldaan Digil Mirifle keliya ma dhahayo aniga. Suldaan Xaydar waa suldaanka guud ee Koonfur Galbeed waay, waa suldaanka guud ee Koonfur Galbeed. Suldaan, kusoo dhawow. Wuxuu ka mid ahaa salaadiintii dhidibada u aasay. Maanta waxaan haysanno, haddaan wasiir nahay, haddaan xildhibaan nahay, haddaan madaxweyne nahay oo aan leenahay, salaadiinta ayuu ka mid ahaa soo aas-aasay oo ku dhowr ayuu ka mid ahaa. Suldaan, hawl badanaa kuu taalo. Suldaan, soo dhawow. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed kusoo dhawow. Xaruntii kumeelgaarka oo Baydhabo kusoo dhawow. Suldaan, soo dhawow, aadaa lagu jecel yahay, hawl badan oo kuu taallaa. Faanol maxaa la fara kama qodna, faanol fara kama qodna. Shaqadii awl lagu idmaday weli way taagan tahay. Suldaan, soo dhawow, aadaan kuu jecelnahay. Saaxiibada kusoo dhawow, iyagan salaadiinta halkan joogay, maraaqyada oo halkan joogay kusoo dhawow, dowladdaada kusoo dhawow, baarlamaankii kusoo dhawow. Anagoo ku hadlaya magaca xukuumadda iyo magaca baarlamaanka, suldaan, soo dhawow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waa tahay fiirsadayaal, wayba unasatirnay gebagabadii barnaamijka muuqaalka bulshada oo toddobaadkan sin kuyahay telefishinka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, una hagaadahayna Suldaan Haydar Suldaan Suufi oo kumid odayaalka dhaqanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo laha ka dhawaayay magaalada Baydhabo. Gebagabadii munaasabadii waliba ku hadalay Suldaan Haydar Suldaan Suufi oo kumid odayaalka dhaqanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, weliba nuusa ka dheeraday Sida fayle lahandhawaay usoona ka dheeradi hadhisowkii dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Hataba waa ko Suldaan Haydar Suldaan Suufi oo kumid ah odayaalka dhaqanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo la hadalow bulshooyinta siwiinkan ka dhawaaytay magaalada Baydhabo.
على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، dhammaan wasiirada, xildhibaanada, dhalinyarada, fanaaniinta, odayaasha dhaqanka, agaasimayaasha, guud ahaan inta ka soo qayb gashay xafladan soo dhaweynta ah, waxaa idinku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Amaa bacda salaam, runtii maanta waa maalin farxadeed, maadaama intaas mas-uul ah oo halkan fadhido oo qabaqaabiyeen soo dhaweynta suldaankooda guud, suldaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Runtii anigu beryahan waa maqnaa, dibadda ayaan ku maqnaa, gaar ahaan USA, Saudi Arabia iyo meelo kale. Waxaan la kulmay jaaliyadaha ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhammaantood markaan is aragnay oo aan mushaawar sameynay, waxaan tusinay in la garab istaago dowladda madaxweynaha u yahay Cabdulcasiis Maxamed Lafta Gareen, in garab la siiyo dowladdana, la taageero, dhinac kastana laga taageero, ayagana imaadaan, indhahooda wax ku arkaan, waddankana wax u qabtaan. Marka waa diyaar, waa imaan doonaan insha Allahu watacaala. Waa ballansannahay inay imaadaan, Koonfur Galbeed taageeraan, Koonfur Galbeedna wax u qabtaan. Midda kale, halkan waxay fadhiyaan xildhibaano iyo wasiiro oo mas-uuliin sare ka hayaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Annagu haddaanu nahay odayaashii ama salaadiinta dhaqan ee ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya, odayaasha dhaqanka iyo xildhibaanada waa wada saaxiib. Haddaan hoosna u fiiriyo, waa ilmahooda, ilmaha ay dhaleen ka mid ah ayaa yihiin xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Runtii markaan eegay dhinac kastaba, aan eegay guud ahaan, aan fiiriyey xaaladda Soomaaliya hadda ka jirto, wax Koonfur Galbeed Soomaaliya dhaamo maba jiraan. Taasina waxaan u leeyahay dhinaca xildhibaanada, xildhibaan isku duuban, xildhibaan isku mowqif ah, xildhibaan diyaar u yihiin dowladooda inay garab istaagaan oo isjijiid iyo dagaal iyo wax la yidhaahdo oo isqabsi ah oo aan ka jirin dhexdoodii waqtigii lasoo dhisay ilaa waqtilxaadirkan. Marka anigu waxaan gubaabinayaa, aan u sheegayaa xildhibaanada iyo wasiirada in ay taageeraan madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, in ay taageeraan guddoomiyahooda baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qiso dhacday ayaan rabaa inaan idin sheego. Sheekh oo xir wato wuxuu aaday tuulo ka mid ah. Markaas waa la soo dhoweeyey.
Si fiican ayaa la martiqaaday, loo sooriyeeyey, ayagoo ku jiraan bunkii iyo martiqaadkoodii u socdo. Waxaa yimid sheekh kale oo her wato ayuu yimid. Markaasaa markuu galay tuulada, sheekhii dikrisalaam ayuu saaray. Wuxuu yidhi: "Axmed Nabi Muxamed ya shaaficu lqiyaama nuri salaam calayka." Marka sheekhii meesha fadhiyey oo asaga oo martiqaadkiisa socdo, sheekhii ayaa u jawaabay. Wuxuu ku yidhi: "Ciddaan anaa u joogaa, wahood anaa unaaya, nuri salaam calayka." Hadda ciddaan idinkaa u joogtiin, goobtaan idinka waaye, sheekh kale ma jiro, hir kalena ma jiro. Sidaas ogaada. Waad mahadsan tihiin kulligeen. Insha Allahu watacaala waxqabad badan ayaan qabanaynaa. Waa isku xiraynaa xildhibaanada iyo odayaasha dhaqanka. Haddii wax jiraanna markaas annagaa dhexgalaynaa, wax noo halaabayna male. Farxad iyo reenreen ayaa hoosheenna ku dhammaan doonta insha Allahu watacaala. Waad mahadsantihiin.
Sahay waa la qaataa, samana waa loo dhashaa. Horu socodka Soomaaliya suldaanadeena u sababa. Sahay waa la qaataa, samana waa loo dhashaa. Horu socodka Soomaaliya suldaanadeena u sababa.
Baraawaysokadeeda soonaha galweyniyo goob weyn, suldaankii u sareeyo, Suldaan Xaydaro soo dhowo. Baraawaysokadeeda soonaha galweyniyo goob weyn, suldaankii u sareeyo, Suldaan Xaydaro soo dhowo.
Heesaa maqaadka maamulka federaalkeena Soomaaliyeed iyo sababtiisa lahayo, Suldaan Xaydarow soo dhawow. Heesaa maqaadka maamulka federaalkeena Soomaaliyeed iyo sababtiisa lahayo, Suldaan Xaydarow soo dhawow.
Sida la wada ogsoon yahay, samaka talintaada wanaagsan Soomaali ilaawi mayse, Suldaan Xaydarow soo dhowo. Sida la wada ogsoon yahay, samaka talintaada wanaagsan Soomaali ilaawi mayse, Suldaan Xaydarow soo dhowo.
Soo jeedii suldaankeeno amuusiid faqiyo. Soo jeedii suldaankayno amuusiid faqiyo.
Fiirsadayaalkan sharafta lahow, wayba untaha gabagabeeyana barnaamijkii muuqaalka bulshada oo toddobaad walba sinkukoya telefishinka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Toddobaadkan barnaamijka aan oo Ahmed Buuleesina dareersay waybuna ka qaadanay Suldaan Haydar Suldaan Suufi oo kumid ah odayaalka dhaqanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo hadeeri magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Intuna barnaamijkan oo kale reedon kulmaana muuqaalka bulshada wayba sinkutabana sidaasi oo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso, ballanteenu ballanteenu. 100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso, ballanteenu ballanteenu.
Ballanteenu.
Si aan bugtada iyo bahida iyo oonkiyo jali uga baxnaa.
Ballanteenu.
Waa shaqo, ballanteenu waa shaqo.
Midka daga bajooge qabiilka ay ku baasheen sida uga bogsoodo uga baxa xumaha.
Balanteenu.
Waa shaqo, ballanteenu waa shaqo.
Balanteenu.
Waa shaqo, ballanteenu waa shaqo. Midka daga bajoobe qabiilka ay ku baasheen sida uga bogsoodo uga baxa xumaha.
Balanteenu.
Waa shaqo, ballanteenu waa shaqo.
Balanteenu.
Waa shaqo, ballanteenu waa shaqo.
Balanteenu.
Waa shaqo, ballanteenu waa shaqo.
Balanteenu.
Waa shaqo, ballanteenu waa shaqo.